Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qaybgelay xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha adduunka oo ku beegan 10-ka bisha Disembar. Waxaana xuskan soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Waxaana ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka, madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay wada shaqaynta leeyihiin Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Taiwan ee Somaliland, haween iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo martiqaaday. Waxaana halkudhigga sanadkan uu ah maamuus xorriyadda iyo cadaalad loo siman yahay. Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka, Marwe Waris, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warameen xuska maalinta caalamiga ah xuquuqda aadamaha adduunka.
Waxaan leeyahay maanta oo ah 10-kii Disembar waa maalin caalami ah, waa maalin adduunka oo dhan laga xuso, sanad walba laga xuso, waa maalinta xuquuqda aadamaha. Marka waxaan leeyahay madaxda, waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta leh oo maanta oo Sabtiga mid walba noo soo dhaafay xafiiskiisii oo tixgelinta weyn noo sameeyey ayaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxyaabihii ugu weynaa, tusaale ahaan kormeerada ka soo baxay, waxyaabaha ka mid ah xagga xabsiyada waxaa ka mid ah arrinta xuquuqaadka madaniga ah ee ay u xidhan yihiin maxaabiistu, oo ah runtii arrin u baahan in baaq qaran ama talo qaran laga yeesho si loo helo xal sharci ah oo maxaabiistaasi ay xuquuqdoodii ku helaan. Waxa weeyaan maxaabiis dhammaysatay xadhiggii loogu talagalay ama xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin weli xabsiyada ugu jira dayn madani ah oo uu qof ku leeyahay. Sidaynu wada ognahayna ay tahay dee deynta in laga bixiyo ama iska bixiyaan kuwii awoodi waayey.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, gudoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland.
Komishankan xuquuqal insaankuna waxyaabaha ugu muhiimsan in laga rabo waxaa ka mid ah horta waxaa la tacadiyaa gala, yaase laga galaa? Tacadiga waxaa gala cidda ugu xooga weyn marba waddankaa la joogo, cidda ugu weyn baa gasha. Yaa laga galaa? Waxaa laga galaa dadka jilicsan baa laga galaa. Yaa inoogu xoog weyn maanta? Innaga dowladdeenna inoogu xoog weyn, inagoo sharifayna dowladdeenna sharifayna, haddana waa inay komishinku sheegaa uu yidhaahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Odayaasha maxaa la odhan jiray markay weynaadaan? Markuu arkay islaantiisii iyo inamadiisii waaweynaa oo taladii ka qaaday oo iyagu iska tashanaya, muxuu odhan jiray? Markaa komishinku wuxuu leeyahay un reerka sidaa ha laga daaya markuu arko meelo uu isleeyahay waxbaa ka siya. Marka waddanka waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, siduu ku wanaagsanaanayana waynu ka wada shaqaynaynaa.
Intii xafladaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay wada shaqaynta leeyihiin Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland iyo safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo xubno iyagoo ku hadlayey bulshada rayidka ah iyo dadka naafada ah ayaa iyaguna madashaasi lagu xuseeyey xuska maalinta caalamiga ah xuquuqda aadamaha qaranka Somaliland hadalla ka jeediyey. Waxaana ay soo dhoweeyeen xuskan oo soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda, xiriirka golayaasha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen islamarkaasina waxaana ay xuseen in qaranka Somaliland uu damaanad qaaday xuquuqda muwaadinka. Waxaana ay ka warameen doorka xukuumadda Somaliland ay ka qaadato ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Somalilandna waxay ka mid tahay dowladaha xusa oo weliba si gaara u tixgeliya lagu soo qaaday maxaabiista ku xidhan jeelasha oo qaarkood ay arrimaha madaniga uga hadhaan marka uu xukunkooda uu ka dhammaado. Waxaan halkan idinka bushaaraynaynaa arrintaasi maanta inay gebagebo tahay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhu, waxaan is leeyahay Ilaahay baa u xulay, waa dadkii ku habboonaa maanta in xilkan ay hayaan. Wax badanna way soo qabteen, wax badanna waa u dhiman yihiin, laakiin hay-aduhu way kala duwan yihiinoo qaarkoodna xilkoodu gaar buu u yahay, qaarkoodna xilkoodu waa ina wada saaran yahay. Komishinkan xilka saarani waa mid dhammaanteen ina wada saaran.
Waxaan samaynay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerkaasoo wax badan mamnuucaya Carruurta in lagu shaqaysto mamnuucaya, in lagu dawarsado mamnuucaya, in la tahriibiyo mamnuucaya, arrimo badan oo carruurta haysta xuquuqdooda ilaalinaya. Waxaanu kaloo samaynay xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, xeerkaa oo dhammaan ka hadlaya xuquuqda ay yeelan lahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Tacaddi marka laga hadlayo ma foga maskaxdaadu yay sawiran qof la dilay, qof la kubsaday. Tacaddiga ka hadalkaabaa ugu xun. Qof naafaa bay arkayaan dadkeennu, waxay odhanayaan balaaya meel la'ayd. Ilaahay wuxuu meel kuu tiray baad qabtaa.
Arrintan xuquuqal insaanka inay xukuumaddu aad iyo aad u danaynayso waxaa ka markhaati ah maanta xafladdan waxaa da yimi madaxweyne ku-xigeenkii, wasaaradaha xuquuqal insaanka hay-adda la shaqeeya ka mid yahay wasaaradka cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda golayaasha iyo distoorka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska, xeer ilaalinta, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Waxay intuba qayb ka yihiin la shaqaynta iyo ka shaqaynta arrimaha xuquuqal insaanka. Raggii hore ayaa dhammaystiray. Waxaan doonayaa inaan ku kordhiyo arrinta xuquuqal insaanka sidii guddoomiyuhu uu sheegay ee uu yidhi hadee jeer tacaddiga qof tamar daran baa la-inta waxaa ku xadgudba qof tamar leh. Dabadeedna waa kii maahmaahda soo saaray ee yidhi odaygii reerka weynaa wuxuu odhan jiray reerka sidaa ha laga daayo. Waxaan aniguna ku darayaa dowladda sidaa ha laga daayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka waxaan aad uga mabsuuday dee edaabta dadka ereyga ay dadkaas ku tababarmeen. Marka waxaynu u baahnahay shaqaalaheena iyo ummaddeenu inay waxay ka mid tahay hadalkaa fiican baa ka mid ah xuquuqal insaanka dee. Laakiin se qofka ku xadgudubto, haddaad ka aqoon badan tahay, haddaad ka garasho badan tahay, dee qofkani aan wax fahamsanayn inaad dee si adagoo adugu walaasho dee adigu maarata u hiifto, waxay ka mid tahay dee meelka dhaca bilaanka lagu meel ka dhacayo. Marka waxaynu u baahnay dhammaanteen inaan xil iska wada saarno si aanan dadkeena nugul aan ogaano. Waxay la yidhaahdaa dadka aan codkooda soo gaari karin madaxda dee waa in la ogaado weyaan, ama dowladda dhexe soo gaarin ama dowladii hoose ee mas'uulka degmooyinka. Waxay jirta dadka aada u nugul oona soo gaari karin codkooda. Haddii intii noo imanaysee ina sheekh iyo ina xildhibaan iyo intaa aynu dhegaysano oo kuwaas waxay noqoto, dee waxay ka mid tahay cadaaladdii baa lumaysa. Marka kolley ayna aada isku ogaano jaarkuu dhaco oo la is ogaada xuquuqdu ka mid yahay. Haddaynu jaarkeena ogaan weyno soo toosnoonoo jaarkaaga inuu caawa xaligga maarata waxba cunin oo maanta waxba haysan aan ogeyn, nasdarooyin ka mid tahay. Marka wax laga bixi karayo ma hadde. Aad.